Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, horta kow baasha maanta cabsi cabsi maahan miya? Waa 8 Maarsa maanta. Mudane guddoomiye, adiga ku-xigeenadaada, xildhibaanada sharafta leh, giddigiina waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma soo istaagay inaan halkaa wax badan ka jeediyo. Dhammaan waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba adduunka aad ka joogtaan, nabad ku noolaada. Marka waxaan rabaa haddii aan usoo noqdo muxuu ahay ajandaha meesha yaalla. Mudane guddoomiye, ma aqaani saa ula socotaan, laakiin gabdhaha walaalayna ha iga raalli ahaadeen. Annagii xildhibaanadaha maanta shakiyaana kala galo, annaga intaan qol galna ayaa isoo baarnay. Gabdhaha arrintaas ogolaadeen aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa, muxuu ahay ii sheegay, sharcigan waxaa ka soo shaqeeyay dad khubaro ah, muddo ayaa lagu soo dhex jiray waddanka, xaaladiisa waad arkaysaan. Bahasha ha loo codeeyo, 8 Maarso ha noolaato.